Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, Ilaahay ayaan u mahadnaqaynaa isugu keenay madashan aad iyo aadka u qaaliga ah ee uu joogo madaxweynihii Jamhuuriyadda Somaliland iyo madaxdii kale ee qaranka iyo kuwii heer gobol iyo kuwii heer degmo. Dhammaantood waan salaamayaa. Waxaan ku salaamayaa salaamta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacda salaan, kolley wakhtiguna waa inagu cidhiidhi, hadalka intiisii badnaydna waa la yidhi. Madaxweyne, waa kaaga mahadnaqaynaa waxa wanaagsan ee aada guud ahaan dalka ka qabatay muddadii yarayd iyo waxa gaar ahaan aada gobolkan Saaxil ka qabatay, siiba magaalada Berbera. Waxa weeyaan haddana iyadoo ay sidaa tahay, Berbera wax weynina way u qabsoomeen, haddana waxaan odhan karaa 98% ayaa dhiman wixii waxa ay u baahan tahay in laga qabto. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu awooddeeda iyo muxuu karitaankeeda Ilaahayna siiyo subxaanahu wa tacaala. Madaxweyne, Berberi waxa ay u baahan tahay in la qorsho weyn oo ballaadhan oo qorshaha guud ee qaranka la siman mid la mida in loo diyaariyo oo jaangoynta qaranka jaangoyn gaar ah oo la egoo Berbera ah la sameeyo. Waayo, waxaynu ogsoonnahay in muxuu ahayey maanta Ilaahay waa inoo hirgelinayaa sidii halkanba laga sheegay, aqoonsigii Somaliland kaabiga inuu saaran yahay waa ognahay. Dhammaan dadweynaha Somaliland tacabkeeda le iyo inta jecelina way ku garab taagantahay oo amniga waa laga wada shaqaynayaa, mid shiciba iyo mid madax dhaqmeeda iyo mid kaleba. Waxa aan ku soo ururinayaa, Berberi waxaa loo baahan yahay maanta dhowr kun oo qof baa u soo hoyda, haddana iyadoo caynkaasa habeenka muxuu ahaye marti siyaadiya ay timaado, albeerkooyinka ama meelo la kala gala la waaya. Adeegii qaadi lahaa, madaxweyne, 25 milyan oo kusoo fool yeelan doono, halkan rasmi u degi doono ilmo Nebi Aadana oo Islaam iyo cid walba leh, adeegii ay Berbere uga baahnaayeen in qorshaheeda lasii diyaariyo. Markaa taana qaranka, howlaha qaranka si gaaraha loo garab wado.